Asalaamu calaykum walaalahey qaaliga ah, waa idin salaamay meel kasta adduunka joogtiin. Waxaan idin rajeynayaa inaa caafimaad qabtiin. Waa walaashin Hinda, kanalka ay la socotiin waa Simply Hinda. Maanta waxaan idinla wadaagi rabaa sida aan u qasto daawo madoobisada. Nashqad yaroo fudud aan rabay inaan saarto. Marka waxaan is dhahay horena ma usoo gelinin sida loo qasayo daawada, laakiin waxaan hore usoo geliyay bacda sida loo sameynayo, inkastoo videogaas tooda mugdi mugdi badan ku jiray. Haddana waa idinkugu dari doonaa sida bacdana aan u sameysto. Marka la socod wanaagsan. Haddana waa kan ahaa sidaan u qasi lahay. Waxa ugu horeeya u baahanahay waxaa waaye daawo madoobiso. Ani shirkadan aan isticmaalaa Tanjo. Marka dhaladan yariista ku jirto kartoonkaas iyo alaabo kale, laakiin dhaladaas aa noo muhiim ah, iyo weel aan ku qasto. Ani weelkaan aan isticmaalaa markasto, iyo qaandada yarta ku jirto, iyo biyo qandac meel dheer ah. Marka kana haddana sidaan u qasan lahay. Iyo markaa qasaysidna waxay ku xiran tahay inta aad rabto adigana isticmaashid. Anigoo kale hadda waxaan rabaa labada gacmood inaan saarto. Marka qiyaas ani igu filanaa qasanaya, saas oo la socda. Haddana waa kan ahaa anigoo qasanayo. Biyahan saan hore u sheegay waa qandac meel dheer ah. Waxay ka caawinayaan daawada kuuskuus yar ay leedahay, kuuskuusaasitoodi inuu iswaraaco iyo dhalaalo. Marka marba kiisaan ku shubaya, waa ilaalinaa, maxaa yeelay biyaha haddii kaaga bataan waa inaa ku jira daawo madowsa kale. Marka waxaa fiican markasta intay kaaga badan lahaayeen inay kaaga yaraadaan. Markaas biyo yar waa ku dari kartaa. Haddii kale daawo lay kusii waday maanta o dhan, meesha ku daawada kaaga khasaareysa ayada dhanba. Marka kaas ahaa saasa zaaid aan usoo garaaci doonaa, saad ula socotiinba. Marka saasaa rabaa inay u dareerto. Marka hadda meelaan iska dhigayaa intaan bacda ka suubsanayo. Sidaan bacda u suubsanayo waa idinla wadaagaa idin dhahay. Marka waa kanaa bacda marka la suubinayo. Waxa ugu horeeya u baahan tahay waxa waaye bacda baastada. Bacyo kale lagu suubiyana way jiraan, sida bacyaha hadiyada lagu duubo kalo. Maqas iyo biinkaas yarka ah oo qamarada lagu xirto, iyo sharooto ama koolo. Anitana isticmaalaya afkay sakiin yar ku wadataa, jaritaankeeda wuu fudud yahay. Haddii aa midda wareega isticmaalaysid sidoo kale, soo jarjaro dhowr xabo camal ee meel kusoo dhegso, dhowr jab oo adiga la eg suulkaaga camal dhirirkooda. Haddana waa kanaha bacdi aan jaranaynaa. Dhinaca kale waa hore looga soo jaray maadaama baastada laga shubanayo. Marka waa kanaha. Marka dhinaca kale ka xirneydna aan ka jaray, waa inaan simaa oo dhinaca kale aan u gediya ayada dhanbabo. Sidii bacda markay baastada ku jirtay ugu jirta camal ma u hayo, si kale aan u hayaa. Marka hadda laba midba waa loo jari karaa. Ayadoo dheer aad ka jari kartaa kistaas yartaahoo calaamada leh, ama laba intaa ka kala dhigtid. Saas aana fudud aana ku yar, yani zaaid kuguma dheeraanayso markaa jaraysid oo kale. Qof ku cusubna saas oo kale u fiican. Haddeertaa marka kistaan yarta laga jaraa oo laabka yaroo ku jira ahay, si ay wada sinaato geesaheeda. Laabkan yarka marka laga jaro kadib aan la duubi doonaa insha Allah bacda.
تذكر يوما كنت تعانق دمعة الفكر، تناجي الله في صبر وترجو رحمة تسري، فعاش القلب إخلاصا وصرت تحوم كالطير، تحلق في ثقافات وتنهل من ربى الخير.
Haddana waxaa bilaabeynaa sidii loo laabi lahay. Saasa gacanta ugu wareejinaysaa le, saas uma sii dhib badna. Ayada muhiimadeeda dhan hadhow waxay tahay afka oo kasoo bixi lahayd daawadoo kale, ama hadaa cilaan suubinayso kale, afkaasaa la rabaa inuu saxmo. Iyo hadhow meelaha is leedahay waxaa kasoo bixi kara ama waxaa kasoo daadan kara daawadoo kale, in si fiican loo sharooteeyo ama sharooto lagu dhejiyo. Marka hadda biinka afka gelinaya si oo duleelkaas iigu saxmo. Marka la socod wanaagsan. Haddana waxaan ku bilaabeynaa marka saas loo adkeeyo. Markaa biinka gelisa xataa kadib waa inaad sii adkeysid. Markaa adkeysid kadib Aa koolada lagu dhejinaa ama sharootada. Marka haddana waa kana meeshaas yartahay iska qabsanayso ee ku eg tahay bacda camal aa lagu bilaabaa kow. Saasaa loogu wareejinaa waana lagu sii wadaa ilaa iyo hoos ee uga dhamaanayso. Meel alaal meeshaas dhigaysid way furan tahay oo kale ama meeshay bacda iska qabsanayso oo kale waay. Waa ku wareejinaysaa koolada ama sharootada. Marka ilaa iyo geesaha dhan aa ku wada dhameysaa, saasaa ugu wadaysaa. Kadib waxay noqonaysaa gudahana in loo gudbo iyadana. Gudaha xataa waxay ku leedahay calaamad yar oo iyadaasoo kale bacda markaas loo soo wareejinayay ee iska qabsanaysa bacdoo kale. Marka waa kaas, taasitoodana waa in taas loogu dhajiyaa.
ما زلت تذكرها وتذكر روعة الذكر، فيهدي القلب ألحانا.
Waatana haddana bacda iyadoo diyaar ah. Waxaan soo qabsanaa marka bakeeri. Bakeerigan wuxuu iga caawinayaa inaysan bacda nuxnuxsanin marka aan ku shubayo daawada. Hal dhinac saas iigu jilicsanaanaysaa. Marka laba gacmoodna waxaan u isticmaali karaa markaas weelka oo waxaa iigu jiray daawo madoosada. Gacanna ku qabanaya, gacanna waa qaandada saas ugu soo daadinaya meesha dhexdeeda uu ku aadinaya camal. Marka waa kaas, saas ula socda.
شذاها يفوح بالصدر ويصفو العلم راقراقا ويسقي دوحة العمر، فيمحو الكون ظلمته وتشرق بسمة الفجر.
PSMLH.net.
وتهتف باسمك الدنيا بألوان من الشعر.
Haddana waa kan ahaa, waa ku shubtay bacda daawadii. Afka sidaan ugu xiraaya idinla wadaagi doonaa iyadana. Meesha ugu horeyso laga xiraayana waa afkaas hore. Marka waxaa fiican sharootada intay kaaga yaraa lahayd inaad ku celcelisid oo dadaal leh. Hadhow adigoo filanaynin hadee wixii kugu soo daataan gacmihii kaa halaabayo. Hadda iyo haddana daawo qas bac kala suube. Waxaa fiican ku badi intay kaaga yaraa lahaydbo. Ani saasaan sameeyaa, waa ku celceliyaa intaan saaraa haddana mid kale sii kor saaraa. Halaas dadaal leh. Dadaal intaad dadaaleysidna waxba u khasaareysid. Marka waa kaasaa, geeskaas xataa saas mala dhaafaya isagana. Dhinaca kalena horaan ugu soo bilaabay. Hadda marka waa la laalaabaa. Afkan horaa la laalaabaa, la yareynaa. Maxaa yeelay hadhow martid inay aarye iyo wax kaaga jiraan ee bacdana kaa noqoto bac khafiif ah oo yacni daawada marba meel ay u ordeyso kale. Waxaa rabtaa wax yaroo kooban oo meel yar ku jiraan inay kuu noqoto. Kadib marka saas loo yareeyo afka, haddana sharootaa lagu dhejinayaa. Marka anuuntiisa waa riixoya, hoos leen usii riixoya. Waxaan sugaa ilaa intaan ka dareemaa bes waa intaan ka badan ma dhaqaaqaysa markaan is dhaho aan joojiyo marka laabitaankii. Waa inaad gacantaada ku ogaatid bacda markaa haysid. Markaa is tiraahdo bes waa intay ku egtaa, intaan ka badan ma dhaqaaqi karto, hoos ma u socon karto, yacni waxa ku jiro gudaha daawadan ka wadaa. Markaasaad joojinaysaa laalaabitaanka laalaabaysid. Kadibna waxa waaye geesihii haddana sidii ugu noqonaysaa, waa ku wareejinaya haddana saas haddana ugu laabay geeska kalena saas oo kale. Waaba dhamaataba. Haddii ay tahay marka u horeysa soo booqanaysid kanaalkayga, waa ku mahadsan tahay soo booqashadaada. Fadlan subscribe ii saar. Haddii aa hore igula joogtayna, like iyo share iyo comment. Waana mahadsantihiin dhammaantiin. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.
يزغرد كل ما فيها وتزهو في ربى السحر، مزون العز ترسلها بكف الحب والطهر. تقبل صاحبي منا نسيم الحب والشكر، تقبل.